Waa kaa xishoonaya. Waa gacan qaadaysaa, jooji gacanta. Waa kaa xishoonaya, xishow. Waa kaa xishoonaya, xishow.
Maxaa isku haysataa marka koowaad?
Waa kaa xishoonaya.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waa kaa xishoonaya. Waa gacan qaadaysaa, jooji gacanta. Waa kaa xishoonaya, xishow. Waa kaa xishoonaya, xishow.
Maxaa isku haysataa marka koowaad?
Waa kaa xishoonaya.
Lala dhacay isagii aabihiiba dee waa waajib markaa. Ha, bal qiyaamihii eega, raggiibaa war la kala ordayo, daaqadihii soo dhegaysanayay. Soomaalidu waa jabeen. Ha, ma ninkaa ilaah baan ku dhaartay warka kala wada ee le heblaayaa dhuustay iyo heblaayaa sii jeesatay iyo heblaayaa luqaawisay, ninka waxaa ka sheekeynaya in la dilo oo kab lala dhaco waa waajib wey. Ninka faamiliyadiisa maxaa u geeyey? Ninku afar buu guursan karaa. Ha, ilaahay baa yaa u baneeyey inuu afar guursado. Haddii waxa uu qarqarsanayo oo waxa uu meelaha la kala galay, maxaa isaga daba dhigay markaa? Waa qaldey in kab lala dhacaa, waa wax wanaagsan wey. Beriitiyo waa sax wey. Ninkan xantu u keenaa waa beriitiyo halkan inala joogta shaashada garaaca, beriitiyo halkan inala joogta snaabka waxaa xanta u soo dhiga waa Saki, waa guddoomiyaha xanta wey. Boqoradii xantuna waa beriiti wey, oo marka halkaa soo akhrisata halkan inoogu imanaysa. Yaa bal umuurtan eega. Ha, mukulaal madow, reer mukulaal madow waa dhib meedho wey. Yaa haddaad midhmidh u hadli weydaana dhulkaan idin wada dejinaya. Meeshan ma aha meesha wada buuqaya.
Washamsi baa ku qaadanaa dadka cadcadka maarka reer sambuus waxaa ku qaadanaa washamsi, don't worry.
Maxaad ugu qaadaysaa sabab?
Yaa xankana waa laga keenaa because dadka ayagaa YouTube iskeeneen, ayagaa meel kasta iskeeneen, waa la xamanayaa. Maxaa loo xaman waaye? Ummadaha kale warka waa laga keenaa. Yaa ayagana washamsaa lagu qaadaya. Waxa follow u ah dhan follow kasoo ceshada. Ana xataa kasoo ceshada YouTube-ka follow, ma fahantay?
Adigu
Horaa loo dhaafaa reer sambuus.
Adigu markaa ma wiilkan xanta iyo daaqadaha dhegeysanaya aad la jirtaa markaa?
Wiilkan baa ku haystaa, haa.
Waay, markaa xan
Ayagana waa fuleeyaalo, see hal wiil ugu goobteen doqonyaasha iskama celin karaa, hal uguma soo bixi karaan. Fuleeyaal waa cidaan, ma fahantay? Waa la yaqaanaa.
Yaa la yaqaan? Tiina Faraydu waaba gabadh shidanaysa ningan arkaya.
Tiim sambuus waa la yaqaanaa, waa fuleeyaal.
Fulay maaha, hadday fulay yihiin yaa dilay isaga markaa?
Way ku goobteen. Adi saddex nin ma iska celin kartaa? Afar nin.
Saddex nin ma jiraane, waa laba dumar iyo laba caruura yaa dilay, oo laba dumarina gacmahay qabteen, labada caruurna lugay ka qaniineen.
Waxaas waa been, caruur meesha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawaa baay.
Indhawaynaadeer. Maxaa ku dhacay ninka afkaas leh ee ooyaya?
Caruur baa dishay.
Ooynayaan, anaa kaa dabageenaya. Sambuus baa in adeertay ku garaacday iyo laba ciyaal ah oo saxaab dhalay. Haa, in adeertay laba sambuus iyo kabla dhacday. Waa nin xanta qaado, wareejiyo, wariifa keena, qaado oo ahay, ma fahamta abaay? Marka waa la garaacay, Soomaalidii oo dhanna halkaanay ooyayaan. Sambuuskan, sambuuska markuu kula dhaco halkaana imaanaya, Soomaaliya ii gurmo, laguu gurmo waaye. Waxaa rabtaa
Haddii la keenay ninkaan sooma gardarno.
Magacuu sheegay.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Magacuu sheegay. Fiir abuu, magacuu sheegay, laakiin wax kale ma sheegay wiilkan, ma fahantay? Annagana ma ogin, idinkuna ma ogidin.
Ay, maxaa lagu dilaa isleedahay marka? Adiga Ilaahay aqliguu ku siiyey. Waxaa la rabaa qof layska dilaa ma jirta. Animaa lay dilo, weligay layma dilin. Maxaa dadka loo dilaa? Aqligaa la rabaa.
Sug, sug, sug aboo, fiiri, wixii jiraba waa imaanayaan. Inaan ka hor dhacno oo faalla ka bixino doqonino waayo, soo ma ogid? Mideeda kale waxaa la yidhi hadal aad mar tiraahday lagaagama tagaayo, soo ma ogid? Inaad is ceshataan oo isqabsataana la qaatay. Bawada raggana laguma digta, ninba maalintiisay qaawan tahay. Is ceshta.
Okay, heesta ma dhegaysatay? Heesta oo iska soo duubay waa qabiil awood, way carartay.
Fiiri, aniga marka la dilo oo saddex nin ay disho lacag ka soo qaadbo.
Hadda biri hadda gabadhaas Soomaaliya Maya, gabartaas Soomaaliyeed haddii la dhibaateeyo in loo hiilsho ma rabto.
Fiiri, Dhegeyso, dhegeyso, maawo, ka soo qaadbo. Iska daa, iska daa. Fiiri, lacala ka soo qaadbo haddee saddex wiil ee tisho.
Qabyaalada wada dadka
Nin waxaa ahay adag. Fiiri, nin adaga ahay waa baxa. Ciddeeda waxay ugu abahawlisay ha oyni, adiga halaaga soo oy. Waa bixi lahay, midiyaa raadsan lahay ama budaa raadsan lahay, halhala u gaadi lahay, halhala madaxa ka tumi lahay. Maxaa ooyaa? Maxaa ba social media iskugu imaanaa, isu ceebeyna? Subxaan Allah.
Maya, waa rabaa mataqaanaa fahmaysaa, laba walaxaatuu rabaa dhibkii ku soo mara ka meero.
Ragnimo jija warbiya Lacag warbiya miya?
Dhibkii ku soo mara ka meero.
Lacag warbiya miya?
Ka meero, ka meero, dhibaatadii ku soo gaarta ka meero rabaa.
Lacala doofaarka
Dhibaatadii ku soo gaarta walaal ka meero.
Waa idin salaam, anoo ku hadlaya magaca Shushimo iyo Sambuusi ku hadlaya, idin salaam.
Jilacsana.
Ay, sambuusi ku soco, sambuusi ma yimid.
Ah.
Sambuusi lagu soco.
Adiga marka fiiri, magacaas magacaadi ma khatar waa noo magac khatar noo bixisaan. Dhegeysta, horta waxaan rabaa inaan dadka ummadda Soomaaliya horta inay ila fahmaan. Horta meeshan waa wadan la yiraahdo Soomaaliya. Soomaaliyan Soomaalidana ku wada nool. In maaragtay qof Soomaali qof Soomaali kale hadduu la dagaalo, ma aha nin ciddiisa inay soo kacaan. That is wrong. Meeshan dowladaa ka jirto, dad Soomaaliya joogo, annaga dhan Soomaaliya waa wadanahay, annaga dhanaa ka wada hadli karna, falanqeyn karna. Ma aha in maaragta qof walbo inay soo qaadaan. Wallahi gabadhan I don't care, ani waxay ahaataba, laakiin as a gabar Soomaali ahaan, hadduu nin rag ku xadgudbo, waa maaragtay booskiis waa in la geeyaa. Gabadhan haddaa la aflagaadeeyey, hadal qaldan loola hadlay, yacni ninkan waxaa lagu sameeyey, yacni wiilasha kolleyba ma dhihi karay wiilal sambuus iyo shishumo waxaan dhan wada sameeyaan, wiilal isku wada jiray wada ahaayeen. That's what I believe. Waa idin salaamay dhammaan.
Socli wiilasha haddii wax ku sameeya ninka lama xoogine, ninka waxaa waa la tubale bas.
Xasan waa qalab. May, waxaa ka wadaa haddaa maaragta oo dagaal haddaa lagu goobtay. Xasan horaa dhiiqa lugaha ii gelinayo.
Hello, saaxiib, ma Amiir baa ku kufsatay? Amiir baa ku kufsatay?
Hada laakiin dadka yidhaahdaa Xamar safe ma ahan. Waraa Xamar sidaas laiskugu burbursanaya arki maysaan, guryaha laiskugu gelaya Malaysia, guryaha laiskugu gelaya ka war. Wallahi Xamar 100% waa safe. Soomaalidu iyaga isliidaya maane.
Maya.
Malaysia Muqdisho ya.
Arrintaa arrintaa Xasan
Jufcilo, jufcilo.
Xasan sug, Xasan Jufaciilow, sababtaas ma taqaanaa? Nimankan ninkan inuu wax luuqadda aqaaninay ogaadeen, ninkan inuuna hadli karinay ogaadeen, ninkan sharciga inuuna aqaaninay ogaadeen, ma fahamtid Jufaciilow? Marka waxaan
Inuu indhabeel yahay soo ogaadeen miya?
Anaa beeri cali, ninkan hadduu sharciga yaqaan, sharciga u dacwoo lahay bogta ma Bilaal soo wici lahay, su'aalaha ku weydiiyaa.
Wallahi been maa, wallahi been maa.
Ninkan waxay way baareen, ma fahamtid? Meeshaan laba qolaa ka talisa, ma fahamtid? Waa tiim Xaajiyow iyo tiimkan kale ka taliyo Malaysia.
Aad iyo aad.
Amba Mudulood ahaw, amba Habargidil ahaw, amba Daarood ahaw, amba Jarteen ahaw, amba Mariixaan ahaw, nimankan magaalada waxay leeyihiin gangiistarada iyo sharciga yaqaaniin, ma fahamtid? Waa ku qabanayaan.
Waqti dheer waa ku noolaayeen dee, 10 sano ka badan bay ku noolaayeen.
Way ka adeeganayaan, ma fahamtid? Qofka Soomaaliga intaas inuu fahmo waa moogta.
Been maa wallahi
Laakiin mahado
Ninkaani reer magaal reer magaal ma ahayn saaxiib.
hal mar hama Maado.
Herbaadiyo, herbaadiyo, wallahi wallahi herbaadiyo caadi ah.
nin Hawi fiiri, nin Muduloode, fiiri, nin Muduloode cawaada ma arkin oo Malaysia tagay, laakiin habiyaha kale waa arkay iyo cidahan kale waa arkaya.
Maya.
Horna wada.
Maya, qabiil kasta maya meesha.
Oraa u kaadi Xasanow, haba giiri cabaadaysa ma arag kalabiyo baasha noo hoosgelininiyo isla annagii waay.
Midaa ooynayo, ooynayo iyo gabar kale oo ayadana la qaraaco.
Waa arkay, waa arkay, saaga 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 maan miya waxay ninka YouTube u
Isaaga YouTuber YouTube uu inaaye YouTube buu rabay loo
Gabadhii kaleeto
Waa la dhahay saas cid diidan maaha, laakiin
Ma gabartii uu ka wadaa? Ma fahmaysa, gabar hadda ka hor la dili jiro oo ka wadaa lo hoos uu kaa
Yarka hadda soo Mariixaan miya mise Majeerteen weye wiilkan horta daarada way weynaa.
Waa Mariixaan, maxaa usoo birabtaa? Waa la garaacay.
War tiim mashmash baa tumeen marka ma tiim mashmash baa tumeen marka?
Ma qabiil ugu helinay? Ha.
Ti mashmash kabtooda waaweyntaa markaan hadeeba adduunyo waxaa waaye.
Mash caadi baa saaxib dhibay ka oysiiyeen.
Ninka dayaxa Xamari ka dhex raadinaya, ma la socotaa?
Waa lagu kakaadiyaa maqal. Waa lagu kakaadiyaa maqal.
Ninka dayaxa Xamari ka dhex raadinayaan.
Ma iyagoo mashmashki maa Xamar wax ka dhex raadinaya? Warniyo ama niyo kubadda hoos.
Wallahi waxay ku soo dhaca mataqaanaa Jumaciilow. Mariixaanow i caawiya, Mariixaanow i caawiya, Mariixaankii ka militariga dayax waa ogtaa. Mariixaanow heesaan ii qaaday.
Mareexaanka iyagaa sambuus lala dhacayaa.
Ii ka militariga.
Aad u
Nimanka xitaa waa
Ku soco inaadeen. Ku soco, ku soco, ku soco inaad.
Laakiin niyo waxaa la yaabanaya dadkan oo Xamar markii lagu dilo aan waxba samey karin oo wadamada shisheeye markay joogaan xoogga le, maxay tahay?
Anaa fahansiinaya dadkan soo sheega jufo waaye, gaangistaradii yaqaaniin, luuq walba yaqaaniin. Marka dadkan kale oo hadda imaadeen waxa looga faa'iideysanaya waxay tahay, hadda fiiri yarkan Amiiro, gabadhan ay leeyihiin yarka qabo, macnaheed inuu Abgaal ayaa jeclaa, sax?
Abgaal ma ahan.
Cayda.
Ay cadcad bay isleeyihiin.
Cadcad kale.
Oo Amiiro qabaa.
Ha.
Adna ka qabaa.
Amiirkan qabo cayda miyaa cadcade?
Ee Amiiro maba la qabee, Amiir yaa qabo?
Ma kala tageen?
Amiiro ma la qabe, waxaa la qabaa Adna.
Ah, okay. Horta hadday
Gabarta ugu baxa dhamaysatay, gabarta ugu baxa dhamaysatay.
Kaamirooyin fiiri, kaamirooyin qarsoon oo waxaa jira, kaamirooyinkaas hadday micnihii ay kusoo cadaadaan waxaan ee uu ku helo uu maxkamadda. Laakiin niyo Malaysia niyo iyagaa ku badan niyo wadan waxay ku heleen iyaga ay ku badan yihiin niyo, laakiin hadday
Niyo waxaa kuu sheegaya ani hadda wiilka
Gabarta ugu bax, gabarta ugu bax, gabarta ugu bax, ku siinaynaa. Saxaaf waa habar gidiriisu qoraya. Yo.
Dhegeyso wiilkan.
Habar gidir ama la soo hubiyey.
War waxaas been waaye.
Haba gidirtaa cadcad maxay ahayd marka?
Been waa fuusto aniga saxaaf waa cadcad fuusto wixii xun baxaa le miyaa
Niyo gabarta ugu baxano, gabarta ugu baxa, gabarta waa ka cod weyntiine.
Wax walba oo isku rabaa noocidaas.
War walaalo macaan waa yaabana wax idaare inaa mikrofon soo qaato waa.
Xasaabi Habar Gidir waa boqol waa basaaxan.
Adiga War gabarta ugu baxa.
Xasan.
Yo dadka xayaa ahay waa dhowr.
Boqor
Gabarta tolka waay Lula soo dhawaab, dhiigga soo dhawaab.
Inaad waa dhawahay, wiilkan wuxuu la ooyey keligiisu meesha ku noqday. Dadkan tiim tiim waa asi tiim ma aan fahanti. Midda kale familka soo weerara waa famil wada dhadhashay. Marka wiilka waa ciileen ciddaa waa ka qaldan yihiin. Hadduu wax kaa leeyahay xataa waxay ahayd inay wiilka ay u fiiriyaan inuu keligii yahay mase keligii meesha ka joogo, ma ahane in ay isugu tagaan may saneeyeen. Qalad waa waxaas. Qofka hadduu dembi galo sibaa jirto oo loo xaltami karo, haddeeba lacala jirto waa inuu dembi galay, ma ahane canuga inay isugu tagaan. Aniga waa inay ku qaldan yihiin aaminsana ciddas ayaga goobashada horta maxaa looga sheegay? Maxay dadku ugu goobtaa? Waa hal wax isaga celiyaan.
Kaligood maa wax iska celi kara?
Haa, marka anuu shushuuma uma jawaabi karaa marka
Naftirkeeda yaa huba, yaa huba, idinka naftirkiina wax ladiin sheega iska maqasheen. Waxaa laga yaabaa gabarta kaligeed inay duntay goosgoosata laga yaabaa.
Afkiisa sheega soo Goobta maxaa dhacay?
Wiilka
Lagu goobta ma ahayn. Qofka hadduu keligiis meesha ku yahayna in la ixtiraamo, hadduu dembi galo xataa oo maxaa la dhahayay si loo xaliyaa jirto. Hadduu diido markaas haa iska dhicin hala gaar. Laakiin annaga wax ma maqal, waxaa la dilo le maqalnay cunugaas oo ooyna.
Laakiin midaa kuu sheego nin rag ado ee maxaa gabdhaha kaa daba raariciyey marka in lagu dhagdhaba adaa keensaday.
Qofka naagaa isugu tegaya In lagu dhagdhabee.
Dhaba asaa keensaday isnot.
War ninkaa walaahi masaakiin waaye. Ilaahay maxaa sameeyaa ku dhaarta famil sambuus dhaaxaa wada dhiiga waa la arki lahaa.
Horta Turki, meesha Turki la yidhaha iyo meesha Malaysia la dhaho ciddaas ayagaa
Yo, sax waay, sax waay, sax waay. Yo, jarnaalka ku soco, gabarta ma dhamaysatay, ku soco. Niyo muuda
Dagaal kala dadka tirada badanaa ugu dhib badan.
Horta qofka markuu nin rag yahay
Ku soco jarnaal.
Kacbaan ku dhahay.
Waxaa looga baahan yahay qofka bini'aadanka, ninka ragga ah waxaa looga baahan yahay shuruucdiisa inuu ilaashado, xuduudihiisa oo ilaashado. Ma fahantahay? Xeerka ragnimada kamid maahan inaad gabar ku dhaga hadasho. Ma waxa waaye annaga hal qof oo Muqdisho joogo wareersan aan ku ogeynay, waa celiyeynay, waa xirxireynay qofkaas, waa faatixada 2 bir kadib markay kusoo kaca u akhriyeynay. 2 bir kadib waxaa waaye laba dharbaaxshaa lagu dhufahaya, waryaha ka leexaa lahaye. Laakiin inuu soo labeeyo oo waxa waaye haddana inta baxyo meel ay awood ku leeyihiin, walaa cidan anugu waa ugu dambeeya. Anigu maanta Muqdisho hadda lagaga daba hadli karin, markaa xagga Malaysia iyo Turkiga aan tago wallahi waa ugu daba haraa, waayo meeshaas waa xarumahoodii gooniga ahayd.
Iyo markay tagto Jidda iyo xarumahoodii waaye meelahaas. Hadda muud gala marka, muud gala, muud gala, muud gala.
Okay, waxaa la soo
Jaranaalkan soo saartay, jaranaalka jaranaal cadaalad waaye, beenaa ka sheegaysaa adiga jaranaalkan.
Ayagana waa Soomaali, anna Soomaali Karaan nacalad.
Aamuse waaye wax yar
Meel looga badan yahay maa jiro.
Ama ha dhamaysto, ha dhamaysto, kabacdi raalligiin waa ku darsanaysa.
Ninkaaneeti hayaraac waaye, waaye raali.
Muud ka gal, qolka naga halaabaaye.
Haye raac maayo, Soomaalidu waa la kala yaqaanaa, qofba meelay isaga badan tahay. Hadda ninkan sida la sheegayo ciddiisa waxay ku badan yihiin, hadday Daarood yihiin waxay ku badan yihiin Kenya. Marka Kenya ka kaakaabey karaa, laakiin inuu Malaysia tago iswaalo waaba qaladba.
Geli kartid miyaa baayo?
Sideeda banaan Malaysia ninka tago oo cidda isku waalwaalo inuu xataa ninka dagaal hoos hoosey galo, asna dagaal hoos hoosey lagu sameeya, asoo shibo kasoo noqdaa. Aawa ninkii la dhihi jira aawa oo fanaanka ahaayo oo waxa ahaayo ciyaal Xamra ahaayo, waryaa animaa laysiri kartaa waryaa kii dhihi jira, waa lasoo aamusiyey. Kenya iska dhex fadhiyaa, shibano waaye. Dayaxdal Nuush hadda ka horoo tagay, waa lasoo aamusiyey, dagaalkaas ma ka sheekeeyo, waa lasoo cirbada dhab lagu soo dhahay. Dagaal hooshooseyadooda ayaga waa macaan waaye, laakiin dagaal korkoreya hadaa gashid miidiyahana ku dhex keenayaan adoo ooyeyso, fiidiyoyaala lagaa soo duubahaa hadhow. Marka waxa waaye adiga cidaada isxaliya waa. Marka annaga gabartaasaa ku dishaan lagu leeyahay. Hadda maanta waxaa laga yaabaa idinku waxaa dhoweysa waa lagu goobtay, waxna ma ogidiin, gabartaa kaligeeda hadday rabta tunta, hadhow video marka ladin soo saaray idinka arki doontiin.
Okay.
Markaan waxaa idin leeyahay Turkiga, haa, Turkiga iyo Malaysia marka la tagana ciddaa looga dambeeyo.
Jarnaalka ra'yigiisu dhiibtaa.
Anaga ciddaa madaxa ii saaray waa idin wataa wixii inta joogow. Saana idinka rabaa.
Maasha Allah. Anaa hal mar ku darsanaya, raali aan soo qoray.
Haddana dumarka horta markay dumar tagtana, anu markay dumar tagtana wallahi waa u dumar maalinko nin raga markuu dumar taabto maanta, hadda anu qurbaa joogaa, ma fahanta ani oo sharcigeeda adag yahay.
Ninkaana
Maanta hadduu nin dumara oo qof dumara oo nin raga taabto, ninkaas waa ku dilaa. Aniga walaashay hadeertay ahaanin waa dilaa. Marka waa idin sii salaama.
Madu way carartee, maxaa dhacay?
Malaysia ilaa cadcadka looga leexdaya.
Salakiyo gabadha macnaha luqadii hadda ku hadlaysa xogaa cadcadaanka igu laakeeda mudaara karta.
Adkaata, adkaatay.
Boqor Maadow, idinku idinku meel dhow meel Xasanow, meel dhow waxdi ka tusin ayadoo qabiil la aadinba.
Waxaa waaye, malaaya rabaa, fiiri, malaayaasaa rabaa in la siisiyo.
Gabadha inanka u caayay Amiira, shan wiil oo isku hooyo isku aaba yihiin ha.
Hal su'aal ku darsaa oo Amiire ay soo sii soo qortay.
Ku soco.
Waxay dhahday sax waaye, waxay dhahday Daaroodka dhahay waana lagu soo duulay, wiilkaa lagu goobtay. War soo ma aha Kenya waxay dadka ku goobanayeen iika? Soo ma aha wiilal Daarood ah oo 20 murqo waaweyn, hal wiil oo Soomaaliya Kenya ku dilayeen? Marka goobashada Soomaalida markay heer Xamarka wax ku goobtaana wax kale ha nooga dhigina, markay Daaroodku wax ku goobtaana wax kale ha nooga dhigina. Caqliyaa loo baahan yahay, moogtahay, garasho. Marka ku soco Jufaciilo, halaasaa ku dari rabaya, caqliyaa loo baahan yahay, moogtahay.
Wallaahi bilaahi fiiri.
Waxbaa la soo
Maroodiga waxaa la dhahaa takarta saaro uma jeedo, takarta kale u jeedaa. Markii qabiilba laga tago, gabadhan shan wiil isku hooyo isku aaba yihiin bay la joogtaa. Wuu soo caayay wiilasha la dhashay, xaq bay u leeyihiin walaashood ninkii caayay inay istaagka ka ridaan, ayadoo qabiilba aadinba, waayo waa walaashoodba ka yarba. Ninkii caayayna magaaladu la joogaa. Asaga marka inuu jaahil yahay oo baakaatiya raabaadiye ah, magaalada cid uma joogto, walaaladiis ma joogaan, qabiil buu isku hadlaynaya iyo reer. War sanadka 2025-ka la yidhahdaa qabiilii waxa way dhammaatay howsha. Wiilkan gabadhaa walaaladeed baa istaagka ka riday, magaalada koota ku tahaa la yidhi, kaligaabaa tahay, sharci ma taqaanid, afkii waddanka ma taqaanid, waa iska dhugdhug leedahay, caayar u socaa lagu yidhi. Weliba ninkan waxa lagu sameeyey anaa idii sheegaa, ninkan ferry waxba laguma dhufan, ninkan assassination character wax la yidhahdaa lagu sameeyey, fiidiyoyaa laga qabtay. Xanuunka uu dareemaya ninkan ma fahmaysa, xanuunka uu dareemaya jug lagu dhufta baa waxa laga hayo oo og yahay oo beri social media laga sii dayi doono.
Waa kula qabaa Fiidiyooyin laga hayo weliba oo fiidiyooyin anshax xumaa si fiican.
Abdi ka soo geli, hadda kasoo gasho qofka warkaa ka wareerayo no markaa markiina waa nisiyana waa laga wareeraya no.
Maye. Marka ninkan fiiri waxyaabaa laga hayo uu ka sii ciishooya, ciilka haya uu dhuunta fururqalinisanayo, maahan jug iyo barbaaxay lagu dhuftay, waxa way ka weyntaa oo honiyo xaaskaana arkinina. Ninkan meel dheer baa laga xiray, waktina waa la siiyey oo uu kusoo waantoobi lahaa, oo hadduu caytaba uu raaligeli ka bixi lahaa. 3 bil oo dhammaato uu caytabaya. Marka gabadha walaaladeed oo murqo waaweyn baa magaalada jooga, fiir intay la eeg yihiin, midkiiba shantiis bay la eeg, asagoo mirif waay. Waa ninka aragtay oo xiitada wala nafaqa darra ma haysa, I don't know.
Ma busaaradii gaajo ku soo garay iyo sagaaro, I don't know. Rag dirbi la eg buu gabadha
Maya, malmalaatada Bilaal Bulshaawi loo ku koray.
Marka dhiga caana ka dhan baa laynaa, caana ka dhan. Dadka kalaa soo haray marka qaylqaylinaya.
Ninkaan waa la dilaa boqol aa sheegaysa. Ninkaan waa lagu korkaadiyaa maqlaani. Fiiri, ninkaan waa lagu korkaadiyaa maqlay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Gabdhahan soo qoraya iyo dadkaan soo qoraya jooga Gurigiisa loogu tagay.
Waxaa maqlay in la dilo ma maqline. Ana ninkaan waxaa maqlay in lagu korkaadiyaa maqlay.
Gurigiisa waana musqushiisa inuu dhex tumaa sharciga ah.
In lagu korkaadiyaa maqlaani.
Leo, ani hadda waxaaba dhihi karaa ciyaalkii reer Muqdisho oo Malay oo loogu bootanayay meeshii Kenya ahayd waa loo aaraaba dhihi karaa si kale haddaa u fiirino. Reer Xamarkii oo diriska ahayn waa noo aareen ama reer Xamarkii waaba noo aareen wallahi haddii si loo fiirsho wallahi. Waaba noo aareen haddii Malaysia.
Teeda kale asiir siiste reerkan hadday xabadda ku xun yihiin xoogaa hooskaseeda iyo xoogaa raacitaanka waa ku fiican yihiin misatay karnaa. Macnaha dadka dhimasha ma rabaan koo dhaay arkeen Banaadir.
Aninka mooryaana noo soo qorina ooyinta dhaafa. Waxaan ii sheegaynaa walaalaheen Soomaaliyeed, war dadka haddaa iska dhici kartiin iska dhacsha. Aninka ma nii caawi karno. Aninka fiiri, Soomaalinimo dagaalku soo gala ma jirto. Heer Xamar iyo Daarood hadday isku aadin iska dhacsha, aninkaana wareerina. Maxaa rabtiin? Hawiyow noo hilshamay maraysaa, Hawiyow na caawiya. Hawiye dulmiga ma qaato, Hawiye dulmiga ma ogolo. Hawiyow na caawiya maa keenteen hadday Hawiyow heer Xamar naga dhacsha. Waraan ceebayn naga taganaya naga tag Hawiye.
Walaahi sanadkan Daarood wuu jabay, boqor Mahdow, sanadkan Daarood wuu jabay. Maray reexamar ee Malaysia ku dilaan iyo maray bilaa bulshaabi hoos galaan.
Boqormaado, boqormaad.
Waraabdi waa ku raaxaysanaya,
Bahdilay.
Reyaalo iyaga
Haddee tagto malmalaata geeyowna Bilaala bahdilay.
Sambuus iyo Daaro dhexdooda maxaa idinka galay? Idinka markaa Hawiye tihiin waa su'aale.
Aniga mama ka hadlowna, aniga qof ma u
Maya, maya, meelaa u janjeertiin idinka famil sambuusaa la jirtiin, meelaa u janjeertiin, dulmiga joojiya.
Okay, anaa u sheegayo boqorow, anaa u sheegayo. Famil Sambuus heer Banaadiriyaa lahaa intay nala degan yihiin, Xamaray nala degan yihiin, waa dadka keliya ugu dabeecadda roon maanta isdhex degno. Aana maanta waxaa waaye juuq iyo jaaq ah wax ceeba naga sheegin. Hadda ma aragta weliga ciddaanu Famil Sambuus oo weligood dhahaya habiyaa noocaane, habiyaa inta habiyaa kursi qaatay, habiyaa waxaa waaye dhul naga boobi, habiyaa naqbaaq barakiciye, ayagoo dhahay ma aragt. Dowladnimada nala rabo, daacad nala eh.
Intaa ka boobe horta.
Anu marka dadkaasoo kale waa wada karaa aniga, laakiin dad waxa waaye markay
Hadda meelaha ayaga dabaqyadooda ayagaa ku dhex jira, maxaa ka boobi? Ayagaana iskale, ayaga guro dowladeedna ma degano, goof islaameedna ma degano, dabaqay dhisteenay dhex degan yihiin, meel laga boobaba ma leh. Ayagooba cariiri ku yaho oo markay rubac gataan isdul saaran.
Si kalena waa jirtaa abayo, gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed markay isdagaalaan in gabarta loo danaasho ayaa fiican.
Hadda asiga la